Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay xubnaha baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaa oo qayb ka ah baarlamaanka labaad ee ay yeelato dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno isugu jira dhalinyaro, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana kulanka ka hadlay. Dhammaantood waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin hanaankii loo maray soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan liiskooda la soo saaray.
Baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee hadda 95-ta qofood ah, maadaama uu ahaan jiray 150 qofood oo hadda laga dhigay 95, aad iyo aad aan taageersanahay. Waan aad iyo aad waxaan ugu taageeraynaa Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii uu aad u soo bixiyey 95-ta qofood. Wax kale ma jiraan, meeshan waxaan isku nimid taageere. Waxaan ku taageeraynaa oo keliya Koonfur Galbeed waxyaabaha ay qabatay.
Salaanka bacdi waysan lahaa afku wal shishaleelan welba afkoo ka hadalay meel walba isu deganyi waysiin sheego haaye an eedii eedan taageersan Koonfur Galbeed xildhibaanada madaxweynaha. Xildhibaanada waa nambarkii labaad oo la doorto. Aad iyo aada u taageersanay. Kuwii hore 100 iyo heshay ahaayeen, 95-a laga soo dhigay. Aad iyo aada u taageersanay haddaan nahay degmada Marka Cadey.
Midda labaad, waxaan aad u hambalyeynayaa xildhibaanadeena ee Koonfur Galbeed ee kusoo baxay doorashada xildhibaannimo. Aad iyo aadan haddaan nahay reer gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iyaguna waxa aan leenahay kaalinta la idiin igmaday insha Allah Ilaahay ha ka dhigo mid aad ka soo baxdaan, waana bogaadinaynaa anigoo ka socda haweenka degmada Marka.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed. Si aad iyo aad aan u taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, maamulkiisa kulli waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa meeshaan iskugu imaanay maanta inaan taageerno xildhibaanadeena Koonfur Galbeed, kaas ahaan degmada Marka. Aadan u taageersannahay xildhibaanadeena, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin taageersannahay. Degmada Marka ku soo dhowaada, wax dhaliil ama wax idinka qabo ma jirto, waan idin soo dhaweyn. Hambalyo.
Aan u taaganaa waxay tahay dastuurkii markii hore la hareer maray, laga dhigay muddo 100 iyo washay laga dhigay xildhibaanada, maadaama madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo sharuucdii u tiilay maamulka Koonfur Galbeed oo ay dhigaysay dastuurkiisa 95 xildhibaanada in aan laga badanin oo dhigaysay, maadaama maanta lagu soo celiyey dastuurkii, sharcigii dastuurkii ay dowladda qortay ee maamulka Koonfur Galbeed loo dhigay, maadaama maanta sida sharciga saxda ah xildhibaanada inta loogu talagalay ee shuruucda ay u tiilay, maadaama sida saxda ah ee maanta madaxweynaha uu marsiiyey, waxaan taageerada aan u soo jeedinayna ay tahay maadaama dastuurkii saxda loo maray, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha oo aan maanta aan ku taageerayna waxay tahay madaxweynihii hore 100 iyo masaado ayaa macnaha laga dhigay, laakiin sida saxda ah oo sharciga ah waxay ahayd 95. Dastuurkayna sidaasuu dhigaa, maadaama aan sida dastuurka waafaqsan uu waafajiyey madaxweynaha, aad iyo aad ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha maadaama dastuurka saxda ahaaye ee noo yiilay ee reer Koonfur Galbeed ay dhigteen, maadaama sida saxda oo u maray, annagana waxaan ku taageeraynaa sida saxda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.